Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku geeriyooday khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, iyo Al-Shabaab oo durba sheegtay mas-uuliyadda qaraxa iyo ruuxa ismiidaamiyaha ah sida uu goobta ku gaaray. Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diiday in dib loo fasaxo qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ay ku kulmayaan wadanka Qatar madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Dooxa ee Qatar oo dalbatay in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala isgoyska Dabka ee Muqdisho. Qaraxa oo uu geystay qof ismiidaamiyo ah oo watay jaakad walxaha qarxa ay ka buuxeen ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliska ee degmada Waaberi, waxaana xilliga uu qaraxu dhacayay saldhigga kulan gaara ku lahaa saraakiisha booliiska ee gobolka Banaadir qayb ka mida oo ka hadlayay amniga guud ee gobolka iyo sidii loo adkeyn lahaa. Ismiidaamyaha ayaa la sheegay in uu goobta in badan ku sugnaa, khaasatan afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee uu qaraxu ka dhacay. Sida laga dheehday muuqaalo kooban oo la duubay ka hor qaraxa, waxaa kasoo muuqday ninka ismiidaamyaha ah oo la sheegay inuu in badan meesha ku sugnaa, kadibna uu isqarxiyey. Marka uu qaraxu dhacay oo meeshu ay mashquul ahayd, waxaa joogay saraakiil badan oo halkaasi u yimid howlo la xidhiidha dhinaca amniga, waxaana la sheegay in marka uu isqarxiyey ruuxa ismiidaamiyaha ah ay hal mar ah goobta xaaladeedu isbedeshay. Waxaa ku dhintay qaraxa saraakiil ciidan iyada oo ay ku dhaawacmeen kuwa kale. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey dhimashada lix qof, waxayse wararku sheegayaan sida uu Garaad TV ka helay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka in ay dhimashadu intaasi ka badan tahay oo ay ku dhowdahay 10 ruux oo ku geeriyootay qaraxa ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadka ku geeriyooday qaraxa waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashane oo loo garan ogaa Calooley, Allaha u naxariistee, waxaana uu ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Waaberi xilliga uu qaraxu dhacay. Axmed Baashane oo dhowaan loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska ee degmada Waaberi ayaa maalmo kooban oo uu xilkaasi hayay kadib ku geeriyooday qarax ismiidaaminta ah ee ka dhacay saldhiggii booliiska ee uu ka talinayay. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska ee degmada Waaberi oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qaraxa ku dhintay gaashaanla dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagay oo u dhintay dhaawac kasoo gaaray weerarka lagu qaaday saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Cabdibaasid waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir, wuxuuna xilkan ku magacaaban yahay muddo kooban, hase yeeshee dhaawaca culus ee qaraxaasi kasoo gaaray ayuu u geeriyooday. Waxaa sidoo kale sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay oo madax bannaan ku dhaawacmay qaraxa taliya ku-xigeenka booliska qeybta gobolka Banaadir oo isna uu dhaawaca kasoo gaaray qaraxaasi. Saraakiil kale oo ciidan iyo askar ilaalo u ahayd saraakiisha geeriyootay ayaa qaraxaasi ku dhintay, waxaana sidoo kale la sheegay in ay jirto waxyeelo soo gaartay dad rayada oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Xilliga uu qaraxu dhacay oo ahayd xilli mashquula ayaa la sheegay in ay khasaaraha goobta Islamarkaana ay yarayd feejignaanta ciidanka amniga ee xilligaasi, taa oo keentay in laga faa'iidaysto oo qof isu soo xiray walxaha qarxa uu si fudud ku gaara afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, kadibna uu isqarxiyo. Al-Shabaab ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxay ururka Al-Shabaab sheegeen in qaraxa lagu dilay in ka badan 10 ruux oo ay ku jiraan taliyaal ciidan, iyagoo sheegay in ujeedkoodu uu ahaa in ay beegsadaan saldhigga booliska ee degmada Waaberi, ugu dambayntiina ay gaareen sida ay iyagu sheegteen. Saraakiisha geeriyootay ayaa si weyn looga dareemay geeridooda durbo guud ahaan Soomaaliya, siiba baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku wada xidhiidho. Waxaa si gaar ah ay dadku u falanqaynayaan islamarkaana uga tacsiyeynayaan geerida ku timid taliyihii saldhigga booliska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Baashane, oo si weyn ay dadka reer Muqdisho u yaqaaneen, islamarkaana muddo kooban xilkaasi hayay. Siyaasiyiin dhowra ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid taliyihii saldhigga booliska ee degmada Waaberi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii qeybta guud ee booliiska Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir. Waxaa xubnaha ka tacsiyeeyey ka mid a siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo dhowra oo tacsi ka diray geerida ku timid saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qeybaha booliska ee degmooyinka xukumayay iyo kuwa booliska federaalka ka shaqaynayay ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo inta la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka gabagabada ku dhow waxay ciidankeedu ku jireen feejignaan dheer, inkastoo qulqulatooyinkii amni ee ka dhacay caasimada iyo rabshadihii hubaysnaa ee dhex maray mucaaradka iyo muxaafidka la sheegay inay saameyn ku yeesheen xaqiijinta amniga iyo howlaha saldhigyada qaar oo habsaamay, maadaama ay qabsadeen ciidamo gadoodsan. Waxaa iminka ciidanka guud ee booliiska gobolka Banaadir la geliyey heegan buuxa, iyadoo lagu amray in ay si gaara u ilaaliyaan baraha koontaroolada ee caasimada laga soo galo. Khasaaraha ka dhashay qaraxan ee baaxadda leh ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in ay geystaan qaraxyo kuwan ka khasaaro badan, balse ciidamada boolisku ay had iyo jeer heegan yihiin, isuna dayayaan inay ka hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday in dib loo fasaxo qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ee diyaaradaha lagu keeni jiray gudaha wadanka Soomaaliya. Xilli saacadihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo sida uu u sahli karo in Kenya ay mar kale usoo daabusho qaadkii ay Soomaaliya usoo beecgeyn jirtay, ayay dowladda federaalku war ka soo saartay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in aanay jirin meel lagu fasaxay qaadka oo uusan imaan karin Soomaaliya ilaa iyo inta labada dal ay heshiis buuxa ka gaarayaan arrintaasi, lana helayo heshiis isu dheeli tiran oo Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka wada faa'iidaysan karaan dhinaca ganacsiga. Qaadka mirowga ayay sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inaan weli la fasixin lana keeni karin dalka. Isfahamka labada dal ayay sheegtay hay-addu inuu ku egyahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale arrintaasi adkaysay madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in aanay jirin meel qaadka lagu fasaxay oo lagu keeni karo Soomaaliya. Waxaa xoogaystay saacadihii lasoo dhaafay wararka sheegaya in Kenya ay doonayso inay qaad usoo beec geyso Soomaaliya oo ay diyaaradaha dalka Kenya si degdega qaadka kusoo daabulaan. Waxaana tan iyo markii uu soo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay durbo ganacsatada Soomaalida iyo Kenyaanka isugu jira ee qaadka ka ganacsadaahi bilaabeen abaabulka in ay isu diyaariyaan sidii Soomaaliya qaad horleh loogu beecgeyn lahaa, khaasatan maalmaha ciidda oo la doonayay in si toosa loo soo bilaabo. Waxaase arrinkaasi ka digtay dowladda federaalka oo war ka soo saartay, sheegtayna in aanay jirin meel qaadka lagu fasaxay oo lagu keeni kara Soomaaliya, ciddii arrinkaasi lagu qabtana tallaabo cad laga qaadi doono. Waxay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hadashay wararka sheegaya in magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ay kulan ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya ay ku kulmayaan magaalada Dooxa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu wasiir Dube ku sheegay in laga shaqaynayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, balse aysan jirin.
Wax kulan ah oo ay u ballansan yihiin labada madaxweyne. Cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu sidoo kale sheegay in aanu qusayn arinta kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wasiir Dube wuxuu sheegay in arrinta badda ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida, go-aankana iyada laga sugayo, Soomaaliyana ay ku kalsoon tahay maxkamadda oo ay ku gowracan tahay go-aankeeda, rajaynaysana natiijo wax ku ool ah oo badda Soomaaliyeed dib loogu soo ceshan karo. Dowladda federaalka ayaa dhowaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kala dhexeeyey soo celisay, waxaana tan iyo markii xiriirkaasi la soo celiyey soo baxayay warar sheegaya in ay Soomaaliya ka laabanayso kiiska dacwadda badda, sidoo kalena ay kulmayaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadlayaan arrinta kiiska dacwadda badda sidii looga soo celin lahaa maxkamadda oo si hoose daaha gadaashiisa loogu dhammayn lahaa. Balse mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa arrintaas si isdabajooga u beeniyey. Horey waxaa arrintaa uga hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, iyadoo iminkana uu sii adkeeyey wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe. Dowladda dalka Qatar ayaa dalbatay in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u xidhan dowladda dhexe ee Soomaaliya loona haysto arrimo siyaasadeed. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay xabsiga kasii dayso wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Eheladiisu waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan in dowladda Qatar ay ka shaqaynayso sidii loo sii dayn lahaa Mukhtaar Roobow, haddii uu u baahdana uu ugu noolaan lahaa wadanka Qatar. Ergeyga dhexdhexaadinta u qaabilsan Qatar ee dhowaan gaaray Muqdisho ee lagu magacaabo Mutlaq Al Qahtani ayaa intii uu ku sugnaa Muqdisho wuxuu kala hadlay madaxda dowladda federaalka sii deynta Mukhtaar Roobow. Wararka ayaa sheegaya in uu si gaara uga codsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in la sii daayo Mukhtaar Roobow. Sanadkii 2018-kii ayuu wajahay xaalad adag markii ciidamada Itoobiya ay kasoo xireen Baydhabo, xilligaasi oo uu raadinayay kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee uu iminka ku fadhiyo Cabdicasiis Laftagreen, waxaana tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey uu ku xirnaa xabsi ku yaala Muqdisho. Rajada laga qabo in la sii daayo Mukhtaar Roobow ayaa xoogaysatay markii ay dowladda Qatar dadaalka kusoo biidhay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.